Maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Weli waxaan ku suganahay degmada Galgala. Waxaan rabaa inaan wax badan idinla wadaago sidii hore aad muuqaaladii horeba usoo daawateen bilicda magaalada, odayaasha magaalada iyo dad badan oo aan waraysan doono. Haddana waxa aan rabnaa bal inaanu beeraha iyo dhul badan, cambayaal badan oo la guraayo, cambayaasha inta ka baxa tira ahaan iyo qaabka ay u baxaaneen wax badan inaan la wadaagno. Trip-kan trip-ka horreysay waxaan la baxnay cambayaasha Galgala ka baxa inta ay laaleegyihiin, hadday mid yar yihiin iyo mid dhexe yihiin iyo midka waaweyn oo koonfur laga keeno inagu naqaanba waa ay ka baxaaneen magaalada. Hadda iminka waxaanu aadaynaa beer naga xigta halkan oo cambe laga guraayo. Cambaha laga guraayaa waa cambihii aadka u waaweynaa. Bal muuqaalkayga la soco fadlan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube-kay ku cusub tahay inaad subscribe saadho, fideogana aad sii share garayso, wixii aragtiina aad hoos noogu reebto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Nala socda muuqaalkayga la socdo.
Stay a moment.
Halkani ma aha Jilib iyo Jamaame, mana aha Jowhar iyo Hirshabeelle, dhulkii aad ku ogeydeen cambayaasha waaweyn oo laga keeno koonfur. Halkani waa Galgala. Waxa ay ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan gobolka Bari. Bal hadda waxaanu isku dayaynaa cambaha waaweyn oo aanu muuqaaladiisana idinla wadaagi doono, mirtiisana idin tusi doono. Hadda nin dhallinyara ayaa fuulaya cambaha. Qaabka loo soo guro, bac baa la hoos dhigaa, waa la hufaa. Muuqaaladiisaanu idinla wadaagaynaa, nala socda.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa Galgala. Waxaan soo hufnay cambaha kan oo ah nooca cambaha waxa weye noociisii waaweynaa. Galgala waxaa ka go'a waktigan cambaha waxa weeye noocyadiisa kala duwan. Afar nooc oo camba ah baa ka go'a. Waxa weeye nooca yaryar baana ugu badan cambaha go'a. Cambaha kan hadda waa cambihii waaweynaa. Waxaa jira saddex nooc oo kala duwan oo ka yaryar. Cambaha kan wuxuu uga yimaadaa deegaanada Puntland. Meel uu ka baxo horta Galgalaa jirta. Wuxuu ka yimaadaa koonfurta dalka Soomaaliya. Qiimo aada u badanna wuxuu kaga yimaadaa koonfur. Dadka reer Puntland badankoodna waxay aaminsan yihiin koonfur keliya inuu ka baxo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Galgala waxay u jirtaa 60 kilomitir deegaanka degmada Boosaaso oo ay hoos tagto. Waqtiga xagaagana waxaa kasoo go'a cambaha, waxaa kasoo go'a muuska, timirta, qudaarta kala duwan. Timirta waxay soo go'daa bisha sagaalaad, sanadkiiba hal mar bay baxdaa. Bisha sagaalaad bay soo go'daa, waxayna ku filan tahay timirta Galgala ka go'daa deegaanada Puntland. Cambuhuna dhowr milyan oo xabo baa waqtigan oo kale soo go'a. Isaguna wuxuu ka badan yahay deegaanada Puntland iyo dadka ku dhaqan. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino meelo ka baxsan Puntland dhowaan haddii Ilaahay idmo aan u suuq geyn doono. Haddana waxa weeye waa ku filan yahay baan isleeyahay deegaanada Puntland. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye intan in ka badan inay Galgala soo saari doonto haddii Ilaahay idmo sanadahan dhow haddii Ilaahay idmo. Timirta iyaduna sidoo kale noocyadeeda kala duwan, weliba dhir aan horey loo arag oo lagu magacaabo waxa weeye Naasolaadle oo ah boqorka timirta. Isaguna waxa weeye tijaabooyin la sameeyey xataa oo laga qaaday guruumadiisa Galgala oo lagu beeray deegaanada Puntland qeybo ka mid ah, waa ka bixi waayey. Geedkii la rabay buu noqon waayey mirihiisii. Wuxuu ka baxaa meel Soomaali degto, Galgal uu ka baxaa. Waa geed waxa weeye ka magac weyn dhammaan timirta oo dhan, kana wanaagsan. Halka geel ugu jiro xoolaha uu timirta ugu jiraa Naasolaadle. Waa mahadsantihi.
Waxaanu maanta la kulannay mid ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Galgala, Xaaji Cabdi Cali Abubakar. Xaaji Cabdi Cali Abubakar, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Bal maanta waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino magaalada Galgala iyo taariikhdeeda, waktigii la asaasay, intay sano jirtay. Waan rabnaa inaan wax kaa weydiino iyo taariikho badan oo magaalada ah. Bal soo dhowow, xogogaal badan baa tahay, waayo badan baa soo joogtay magaalada, dadka deegaanka oo in badan intii laga maqnaa magaaladana intaasoo dhan magaalada ku sugnaa baa tahay, iyo ina kasii badan oo aad deegaan u ahayd magaalada. Bal noo waran, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Magaaladan waxaan ku garaadsaday anigu fajiisto Talyaani isagu haysaday waan ku garaadsaday.
Magaaladan 300 oo sano bay jirtaa. Talyaanigaas uu jooga baan ku garaadsaday fajiisto oo aaran baan ahaa markaa. Talyaanigii waxaa ka adkaaday Ingiriis oo waddanka ka saaray. Kaasuu hadduu naga tegey waddan Ingiriis ku haystay waddankan. Talyaani iyo Ingiriis way heshiiyeen, dalkana waa qaybsadeen. Waddana kan Talyaani baa hadday heshiiyeen ku soo wareegay oo muddo haystay ha noolaatada waagii ay la baxday mudduu gumaysanayey. Amarka Ilaahigayba iska leh, Ilaahigii khaaliq ahaa. Talyaaniga hadday heshiiyeen oo waddanka ka tegey, Soomaali baa waddankii Ilaahigay gacanta u geliyey. Waa ku guulaysatay, halgan bay gashay Soomaalidu, waa ku guulaysatay gobonnimo inay hesho. Wax badan bay waddanka ka qabatay. Galgala dabeero iyo awr baa lagaga soo raran jiray meesha raashinku uga yimaado oo u soo maro. Dowladdii Soomaaliya waxay samaysay xagaaf dalcaddaa dheer oo aad aragteen ka soo baxa. Guubaa baanu ka samaynay, gabayo guubaabaa baanu ka samaynay. Waxaanu ku soo samaynay dhammaanteenba Soomaaliyay dhimi dhulkeenna iyo dhadigood la noqoy meel dhiblaan dhiiri loo gelin. Dhididkeenna nimankii dhunsaday dhaladka ma ahayn. Dhuhla beena bay xaajanaba dhaba nooga dhigayeen. Hadday dhaayihii noo furmeen dheradu saarayd. Meeshii halqiga dhaafis yari dhididku qoynayay alfa dhooba kicinaya baa shaagga loo dhigay oo dhaar waxaan ku maray idam Ilaahayna dhammaynaa. Waa ku soo guulaysanay oo Galgalaanu keenay xagaafkii.
Waa markii labada dhagax iyo wadada
Lasoo kala jeexay, laga soo baxay.
Saaray, haa.
Markii laga soo baxay dalcadda ba lasoo kala jeexay. Ama togagaasaa wax laga soo guran jiray, daabad lagaga soo guran jiray. Waa ku guulaysanay. Xagaafkii hadduu yimi dadkii waa degin, degaankii wuxuu noqday magaaladii magaalaha dee dowladda bay noqotay. Dowladdii waxyaalaha ay ka qabatay baa jiray badan. Dowladdaasu feleg baa adduunka ka socda, feleg baa lagu salladay. Waddanka madaxweyne waa laga eriyey. Magaaladii dib bay u noqotay. Magaaladii madaxweyneyaalka dambeeya haddana qabsaday. Madaxweynayaashaasu midba waxbuu haddee midba waxbuu ka shaqaynayay, midba wax heer buu gaaray. Laakiinse dowladdii dhacday heerkay gaartay nama gaarsiin. Dowladdaasu iskuulley noo sameeyeen, magaalatan iskuullo iyo arda qur'aan iyo Ilaahayga idinkiisa horumar baa dowladdii hore gaarsiisay. Haddii ay meeshii ka baxday dowladdaasu, annagu dowladdii dambe wax naafaca oo kama aanaan helin, waxbarad iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo Ilaahayga idankiisay burbur baa nagu dhacay. Waxaa meeshii soo galay niman khawaariijiina. Nimankaasu Sangal bay ku noqdeen Soomaalida sangal. Weli hareeraha iyagay joogaan oo ku jiraan. Dowladdana annagu haddee wax waxqabadahoo muuqda kama helin. Dowladdii guryahayaga waa burbureen, magaaladayadii waa burbudhay. Sidaasay guryi wada dusan yihiin oo wada haawanayaan. Haddii dadkii meeshii laga qaxay oo meeshii dagaal ka dhacay oo baladaasu soo gashay, shaydaankaasu soo galeen, qaxii haddii uu nagu dhacay, dowladdii waxay noo qabatay ma jiraan. Siday nooga maqan tahay intaa uga sugaynaa, waxa u jeednaa. Rugtayadiina saasay u baabasan tahay. Xagaafku waa naga burbursan yahay, waa naga xun yahay deer. Waxaa iyaga joogaa magaaladu yay baabi'in baanu u joognaayo. Beeraha aasa dee meesha lagu tabcay, war yay bal meesha ka bixin baanu u joognaa. Wax kaleeto aanu qabanaa ma jiraan. Magaaladu waa magaalada qadiimka ah, waa magaalo ilaah leh. Marka dowladdana waxaanu uga baahannahay wixii aanu xaq ugu lahayn aanu ka helo baanu u baahannahay. Wax la ilaawey iyo wax ummad kaleeta inaya noo arag baanu uga baahannahay.
Aada iyo aad. Bal waxaan rabaa inaan laba iyo saddex kaa weydiiyo magaalada haddeer. Anagu muddo ah 3 beri 4 beri waan joognay, waxaan aragnay dadkii shacabka ahaa iyo deegaankii oo soo laabtay. Sidii hore ay magaaladu ahaan jirtay oo adigu in muddo ah waa joogtay magaalada, dadkii ka tegay ma ahayn, dadkii joogay ba ahayd. Waktigii hore iyo hadda maysan laba kala ahayn magaaladu.
Magaalatan dowladda iyo baa marqa kala xirtay nimankaa cashaa ku jira. Hadday kala xirteen, wax baabuuroo magaalada yimaadeen waa la waayey. Waa sida looga qaxay. Haddii laga qaxay oo laga tegey ilaa haddee 3 sano waa dadkii hadba in soo noqonaysa oo naafacu soo doonanaysa. Waxa aanu ka shaqaynobaa hunguri loo soo bidayo, timir baa laga soo doontaa iyo cambe iyobaa laga soo doontaayo, sidaasaa loo yimaadaa. Ma kal hore iyo maantay dadku ugu badan yihiin shacabka ah oo jooga Galgala maanta iyo labadaas sano, kal hore iyo sanada kan baa shacabku ugu badan yahay Galgala joogaa. Aad iyo aad buu ugu badan yahay. Ilaahay baan xamdi uga naqnay. Waxaanu ku joognaa haddeer amni baa jooga meesha oo amnigaasaanu isweheshanaa. Ilaahayna kuwii haddeer ayaamaha ayaama kan waa kan waa naga naban yihi. Ilaahay baanu ka magan galay.
Magaaladu haddeer waa magaalo siraadan, waa magaalo wadadii gawaaridu waa idin timaadaa, safartu waa idin timaadaa, laakiin waqtiyadii hore wadadu waa idinka xirayd, gawaari ma imaan jirin. Inay gawaari dowladeed timaado oo la ogyahay mooyaane, laakiin wadadu haddeer waa caadi, dadka rayidka waa yimaadaan, gawaarida rayidku waa timaadaa, wadanku waa furan yahay. Ma la oran karin magaaladu haddeer waa magaalo caadiya oo camiran oo dadkii shacabka kusoo laabteen oo nabad ah? Ma la oran karin?
Magaaladu 2 sano ka horow waxay ahayd magaalo aan loo ogolayn dadka Galgala baabuurtooda. Baabuur yimaadaba lama ogolayn. Waxaa la odhan jiray baabuurkii yimaadaba jaajuus buu sidaa. Shaqaale inaanu qabsanno baanu jeclaysanay. Waxaa la jaajuus wey shaqaaluhu beeraha ka shaqeeya waa jaajuus baa la, waa naloo diiday. Meesha tan waxaa ka dhacay waxyaalo maaragtay hawla ah oo na soo maray. Haddeer ilaa kal hore ummaddu si fiicanna waa u timi, gaadiidkuna si fiican buu u socdaa, shacab iyo dowlad baabuurta kulli waa wada socdaan. Ciidamada baabuurtooduna waa socdaan, shacabka baabuurtiisuna waa socotaa, waana wada raranaa baabuurta. Ilaah baan uga xamdi naqnay. Ciriirkii iyo dayicii iyo wixii alla waa nooga miceen. Mar baanu dee dusha iyada kusoo qaadan jiray wax intaanu lugayno soo ka soo qaadan jiray, laamiga tegi jiray, dusha wax kusoo qaadan jiray. Marka Ilaahay wixii waa nooga miceenay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Magaalada hadeer si fiican baa loo joogaa, laakiinse burburkii baa haddee magaalada yaal, burburkii ay burburtay baa yaal magaalada.
Magaalada haddana waxaanu ku aragnay annagu horumar fiican, laamiyadii oo la dhisaayo, wadooyinkii oo laga shaqaynayo, dadkii shacabka ahaa oo iskood wax qabsanaya, horumar ballaaran iyo hididiilo fiican inay hayso dadkii waddankan deganaa oo ay rabaan waddankoodii inay dib u dhistaaniin baanu soo aragnay. Kollaba dee sidii hore si ka duwan ayaan magaalada kusoo aragnay.
Sidii hore waa ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay dee meel oodan bay ahayd awal, ooda faysan. Jiitintiiba Ilaahay ka qaad, jiitin baa saarayd. Nimankaasaana jiitintu ahayd, halkaasay muskaa ku jira, jidkaasay goyn jireen oo miino ka buuxin jireen. Marka baabuurtiiba miinay uga waalatay jidka. Ilaahigii khaaliq ah waa naga kaxeeyey. Haddii cashaasay ku jiraan oo nima socday naloo kuma sheegin oo meesha ka tegey. Marka haddeer yididiiladana gashay waxa weeye, halkiiyo kal hore baanu madax bannaani hellay, shacab amnigana waa jooga. Intaasaa yididiilona gashay, war balkacan wax qabsanayo, beeraha laga shaqeeyo, xagaafyadaha laga shaqeeyo, Ilaahayga idankiisay ninkii wax qaban karaaba waxa qabto, ha keen la isu keeno, war keen isu keeno, oo waxaasaanu haddeer ku jira. Ilaahay dayicii uu nooga miceen, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahaddaa leh.
Bal Xaaji Cabdi Cali Abukar, haddii aanu ku weydiino da'daada, imise sano ayaa soo joogtay adduunka, intee jirtay?
Anigu 92 baan joogaa.
92 sano.
92 sanaan jooga.
Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo.
Galgala waa ku dhashay.
Taariikh maa dhalatay?
Galgala waa ku dhashay, ma taariikh baan haya anigu hadda.
Magaaladii aa ku dhalatay Waa Galgala, welina waa joogtaa.
Galgala. Waa Galgala.
Dadkii ka qaxay waa kaaga tageen, waana kugu soo laabtay.
Waa laygaga tegey, waana laygu soo laabtay. Galgaliyay baabi'in baa meesha u jooga. Wax weheliyey waa jiraanin oo wax ila waday haddee waa jiraanin.
Odayaasha ah.
Bas anigu kama tegin, haa.
Ee dadka deegaanka Galgala ku dhaqan ama dadka aad garanayso, cid kaa weyn oo 93 ama 94 ama 100 gaadhay oo adigu aad garanaysaa ma jidhaa?
Maya, ninka Xuseen Gurxan la yidhahdaan isku filnahay. Wax kaleeto dadkooda annagaa ugu weyn, inta Galgala joogta annagaa ugu waaweyn.
Oo waxaa tahay ninka deegaankan iyo bulshadasan dad ku dhaqan ugu weyn.
Ugu weyn aniga iyo Hay, ninkaasaa igu
Ninkaasaa jira kuleeg. Waa mahadsan tahay Xaaji Cabdi Cali Abukar, dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, waanu ku salaameynaa, aad baan u mahadsantahay. Waxaan imid ku dhex jiraa beerihii. Cid kasta oo aanu beeraha kula kulanno iyo cid kasta oo aanu u tagno waxayna siisaa qudrad free ah, hadday cambe tahay, hadday muus tahay, hadday babay tahay, hadday canuuni tahay, hadday rumaan tahay, ayuha nooc qudaar waxa aad u baahan tahay qofkii aad beerta ugu tagto ayaa ku siinaya. Hadda iminka qudaar waanu ka dheregnay, wixii aan nafteedoo cun lahayn iyo wixii kale aan ka soo qaadan lahaynba dadka beeru wayna soo siiyeen. Bal waxaan isku dayayaa in aan beeraha dhex maro oo beeraha beerbeer usoo tiro koobo. Hadda iminka waxaan ku dhex jiraa beerihii. Afaafkii hore ee beeraha laga dhex geli jiray ma joogo, laakiin waxa aan dhex joogaa bartamaha beeraha. Waxaana isku dayayaa inaan beeraha dhex tago, beerbeer iyo xaafad xaafad beeraha iyo cid kasta oo beeraha joogtana aanu muuqaala idinkala soo wareegno, cambayaasha bannaankooda in tusno, bal waxyaalo badan idinka tusno beeraha dhexdooda, maadaama aanu ku sugannahay beerihii dhexdooda. Nala soco. Kan aan hadda bannaankiisa joogno waa cambe, geedka cambaha loo yaqaan bannaankiisa ayaanu taagannahay. Waxa ay dadka geedka iskale aanu beerta ugu soo gallay noo sheegeen in tira ahaan laga iibgeeyey 18,000 oo xabbo, markii laga reebo intii la cunay ay dadku isticmaaleen oo bannaankiisa lagu cunay oo bislaatay. Haddana moodi mayso in miro badanba laga rogay oo weli waa uu raran yahay. Alxamdulilah, taasna waa waxa Ilaahay loogu shukriyo, mahadnaqo. Galgala dalageeda soo bixitaanka qudaartu waa ay ku horumartay, waana waxa ay ku tahay dhankaa hodon. Beerihii aan maanta dhan ku jirray hadda ayaanu ka soo dhammaanay. Waxaa siriir magaalada bal kala bar kolay dhammaystiri kari maysaane, magaalada kala bar beeraha soo dhex mara. Waanu dhammayn weynay, waanu ku daalay, waan ka soo baxnay. Runtii dad wanaagsan oo sharaf leh waanu u tagnay, na soo macsuumay, wax allaale waxaan u baahnahay na soo siiyey. Allaha sharfo siday inoo sharfeen. Beeraha ayaan rabnaa hadda inaan ka baxno.
Magaalada dhankeeda sare, magaaladu maalintii dadku beeraha ay ka shaqaystaanin, beeraha ayaa wax ku yaala, suuqii oo dadku badi hoos baa la joogaa maalintii, casarkiina kor baa la aadayo, suuq u ah oo loo casriya tagaa. Bal waxaan isku daynaa hadda waa casar inaanu kor u baxno, magaalada xagga sare tagno, insha Allah. Waxqabadyadii dadku deegaanku qabsadeenna waxaan rabnaa inaan wax badan idinka tusno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, la socda muuqaalka. Halkan aan iminka ku suganahay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaa idinla wadaagay iyadoo qabyo ah oo dadka deegaanku gacanta ay ku hayaan iyo dhallinyaraduba, laakiin iminka waa la dhammaystiray waana la dhameeyey. Maasha Allah, shaqo fiican bay qabteen dadkaasi. Waa dad iskood wax u qabsanaya, shaqaynaya, deegaankoodana wax ka qabsanaya, maadaama ay deegaan ka maqnaayeen muddo 15 sano iyo ka badanba, 16 sano ku dhow. Shaqo fiican baa Galgala ka socota, yar iyo weynba gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Marka dadku waxay ku jiraanin tabcasho deegaanka ah si ay waddankooda u qurxisadaan, u hagaagsadaanin. Horumar fiican bay wadaan. Annaguna waxaan leenahay waa dhiirigelinaynaa, Allaha la garab galo dadkaas. Shaqo fiican bay ku jiraaniin, halgan bay ku jiraaniin, maadaama ay wakhti dheer dalkooda ka maqnaayeen, ka qaxeen. Waddanku hadda waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqo fiican bayna qabteen, Allah la garab galo. Bilicdii iyo beerihii iyo quruxdii waanu ka soo baxnay, waxaanu usoo baxnay suuqa sare ee xaafadda la yidhaahdo Garoonka ayaanu usoo baxnay. Muuqaalkaygii galabta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar, fideogana like-taa ka ilaaweynana, asxaabtaadana la sii wadaag, fideoga sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalada dambe, bilahi.